Waa hagaag, daawadayaal, arrimaha shirka Garowe ayaynu caawa qaybta martida Wardheere kusoo qaadanaynaa. Waxaa noogu martiya Ambassador Maxamed Maxamuud Caalin oo magaalada Helsinki ku sugan. Ambassador, kusoo dhawow Goobjoog. Marka ugu horeysa, marka xigta, madaxdii Soomaalida Garowe ayay isugu tageen, welina waxaa lasoo sheegayaa inaan weli la isku afgaran ajendaha iyo qaabkii shirka uu ku furmi lahaa. Sidee baa u aragtaa dhaqdhaqaaqa ka socda Garowe?
Marka hore waa salaamay daawadayaasha barnaamijka Goobjoog ama idaacadda Goobjoog. Saa la socotid, xaaladda Soomaaliya, shirka guddiga ama golaha amniga qaranka ee 2017-kii bilaabmay ama 2018-kii Baydhabo ugu dambeeyey, waxaa la isku hayaa, dadku inay fahmaan baa fiican ama dadkan daawadihi fahmaan, waxaa la isku hayaa waa xil. Ilaa hadda xal siyaasadeed, Soomaaliya waxay u baahan tahay xal siyaasadeed oo ah inaan mataqaana ama maamul goboleed la weerarin ama xukuumad la weerarin ama madaxtooye la weerarin ama dee aan motion la keenin aan ka wadaa weerarka. Marka waxaan shirka Garow u arkaa bal inuu xal siyaasadeed noqdo. Soomaaliya xaggee u socotaa 30 sano kadib? Dhowr Garow dhowr jeer baa lasoo maray, 12-kii baa lasoo maray, 13-kii baa lasoo maray, 14-kii baa lasoo maray, 15-kii baa lasoo maray, 16-kii doorashooyinka ugu dambeeyey Garow lagu soo xaliyey. Hadda marka waxaan rajeynaya inay Garowa noqoto shirkii ugu dambeeyey ee xal u noqdo Soomaaliya.
Waa tahay, ambassador, habka shirka ajendihiisa ama si guud shirka ku yimid waxaa ku baaqay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni markii uu dibadda soo marmaray oo dalal ajnabiyana uu la soo shiray. Qaabka shirka ku yimid marka la fiiriyo, waxa laga filan karo maxaa ku qiyaasi lahayd?
Marka waxaa laga filan karaa, say daawadayaasha dhegeystayaasha noo fahmaan, waxa weeye waxaa laga filan karaa waxay khilaafyadii isi soo taxnaa hadda dadku inay fahmaan weeye. Khilaafka hadda jira waa khilaaf ka dhexeeya dowladda federaalka ah. Dowladda federaalku maxay tahay? Waa xukuumadda oo xildhibaanadeeda ama mataqaana golayaasheeda ay ishayaan ama labada aqal ishayaan. Waa xukuumadda iyo maamul goboleedyadu ishaya, waa maamul goboleedyada iyo madaxtooyadu ishaya, waa maamul goboleedyadii oo doorashooyinkii dadkii matelayeen ishaya, waa maamul goboleedyadii oo khilaaf dhexdooda yaallo. Marka waxaas oo dhan waxaa laga rabaa qaabkee ciidan loo helaa, qaabkee doorasho loo qabtaa, qaabkee dhaqaalaha loo saxaa, qaabkee waddankan Soomaaliyeed loogu dirayaa xil siyaasad, xal siyaasadeed oo mataqaana ummadda Soomaaliyeed ka gudbiya khilaafiyaadka siyaasadeed yaalla. Marka shirkan Garow waa shir u gaar ah dowladda federaalka ah iyo qeybahay ka kooban tahay, in la kala saaro ma aha. Marka dowladda federaalka ah ha heshiiso, ha u heshiiso heer maamul goboleed, heer golayaal sharci dejin, heer golo garsoor, heer xukuumad, in loo heshiiyaa la rabaa. Kadib loo soo gudbo xaggee looga guurayaa 2021-ka.
Madaxweyne Deni markii uu ku baaqayay shirkan wuxuu sheegay in waxyaalaha laga filayo shirkaas in looga hadlo inay ka mid tahay nooc cusub oo wada shaqeyna oo dhex marta dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo muddaba kala taagnaa. Noocaas cusub muxuu noqon karaa?
Nooca cusub wuxuu noqon karaa bal in markay dowladdu jirtay 2017-kii, kalfadhigii koowaad ee baarlamaanku furmayey, madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo si fiican bay u wada shaqaynayeen. Markuu madaxweyne Farmaajo 2018-ka tegey gobollada Puntland iyo Galmudugna, si fiican baa loo soo dhoweeyey. Marka waxaa la sugayaa ama la filan kara waxa weeye, war xukuumadda reer wasaare Khayre iyo madaxtooyada iyo labada aqal ee ka kooban maamul goboleedyada oo xildhibaanadoodu ama ha ka yimaadaan Galmudug ama ha ka yimaadaan Koonfur Galbeed ama ha ka yimaadaan aqalka sare, waxaa la filaya waxa weeye, war sidee loogu heshiiyaa dibudhiska ciidanka, war sidee loogu heshiiyaa ka qaybgelidda dibusaxa dastuurka, khayraadkan la leeyahay shirkadaha lala heshiiyey maxaa ka saxa, maxaa ka khalad ah. Marka waxaa laga filan karaa waxa weeye isfaham siyaasadeed oo ka yimaada madaxtooyada oo haysata mandate-ka. Madaxweynaha sharafta leh isagaa ah taliyaha guud ee ciidanka, isagaa ah mataqaana madaxa ugu sarreeya siyaasadda arrimaha dibadda, isagaa ah sarkaalka ugu sarreeya siyaasadda arrimaha gudaha, isagaa la siman dastuurka, isagaa isku xira dhammaan mataqaanaa hay-adaha sharci dejinta oo dhan oo madax sharafeed ah. Marka waxa weeye madaxweynaha ayaa laga filan karaa inuu isku soo dhoweeyo khilaafka maamul goboleedyada iyo khilaafka dhex yaalla labada aqal. Marka waxaa laga filan karaa bal in wax lagu heshiiyo, wax bilow lagu heshiiyo.
Waa hagaag. Ambassador, markii dowlad goboleedyadu ay xidhiirka u jarayeen ama dhisanayeen golihii iskaashiga dowlad goboleedyada, Waxay sheegeen inay go-aankaas qaateen markii heshiisyo hore oo dowladda federaalka ah la galeen ay shaqayn waayeen. Waxa Garowe ka soo baxa, ma kula tahay maamul goboleedyada inay si fudud u aqbali karaan in heshiis cusub la galo, iyada oo la og yahay kuwii hore inay tabashooyin ka qabeen fulitaankooda?
Marka maamul goboleedyada iyo xildhibaanada maamul goboleed lagu soo doortay ee aqalada sharci dejintu soo kuwa keenay maaha madaxweynaha Farmaajo doortay maaha, soo kuwa madaxweynaha Farmaajo reer wasaaraha doortay maaha. Siyaasaddan lagu kala saarayo Soomaaliya waa waxaan fahmi lahay, waa waxaa keenaysa xil. War meeshan xil la iskuma hayo. Haddii Xaaf laga qaado Galmudug maaha Soomaaliya burburayso. Haddii xilka laga qaaday Cabdiweli Gaas oo Siciid yimid maaha inay Soomaaliya burburtay. Haddii Axmedoobe xilka laga qaado maaha in Soomaaliya burburtay. Waxaa la rabaa in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, inay xukunka hoos u dedejiyaan oo ay dhaqaalay ka cabanayaan maamul goboleed dhaqaale xumo, in dhaqaale xumo laga caawiyo, in aqoonta laga caawiyo, in talada la baahiyo. Marka arrintan hadda la isku haya waxa waa dowladda gudaheedii, oo wax garan karta aqalka sare wuxuu u cawday madaxtooyada. Marka anigu waxaan u arkaa inaan wax la kala saarsaarin. Soomaaliya shalayba markuu Xasan Sheekh joogay meel baa looga soo guuray, oo waxaa looga soo guuray in Farmaajo la doorto. Birina waa in meelo kale looga guuraa. Nooca doorasho waddanka ka dhacaysa waa noocee? Haddii lagu fashilmo tii hal cod iyo hal qof, in meel kale looga guuro.
Waa garta. Waa taa wararka Garowe laga helayo waxay sheegayaan in ay jirto waxoogaa kala qaybsanaan. Waxaad la socotaa maamul goboleedyada qaar inay dowladda federaalka ah ay wada shaqeyna ka dhexayso, sida Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, halka Puntland iyo Jubbaland ay xitaa qaadaceen sharcigii ugu dambeeyey ee doorashooyinka oy saf kale yihiin iyo Galmudug. Marka kala qaybsanaantaas la fiiriyo, rajo weyn ma laga qabi karaa inay wax weyn ka soo baxaan Garowe?
Garowe rajo wanaagsan baa laga qabaa. Maxaa looga qabi waaya Garowe? Haddii xal siyaasadeed la helo, rajo weyn baa laga qabaa. Haddii khilaafka uu noqdo mataqaana xildoon ah oo dee lagu mashquulo, wariye Axmed oo bedelaya, yaa Xaaf bedelaya, maxay tahay mataqaanaa mooshinka laga keenayo reer wasaaraha, muxuu yahay mooshinka madaxweynaha laga keenayo? Haddii la isku mashquulo oo dadku ay ku mashquulaan qof ha la bedelo, wax xal la keeni maayo. Waxaa la xalku noqonayaa, war Soomaaliya xaggee u guuraysaa? Waddankan Soomaaliya dhibaato la soo arag, qax la soo arag, dagaal sokoy la soo arag. Waxaa nasiib xumo ah siyaasadda markii lagu soo qof cusub ku soo biiraba in mushkilad cusub ay timaado. Marka waxaa fiican maanta Siciid baa yimid, mushkilad maaha. Khayraa kusoo biro prime minister, mushkilad maaha. Waxaa fiican madaxdii maamul goboleeda qaar badan baa xil ka tegeyba, kuwo kalaa yimid, kuwo kale way iman doonaan, madaxweyne cusub baa iman doona. Waxaa muhiim ah dadka ay dhegaystayaasha ii fahmaan, Soomaaliya xal bay u baahan tahay ee qof xil haya in xilkiisa lagu mashquulo, xilkan maandeed iyo waqti waa ka qaadi doona.
Waa gartay, ambassador. Dad badan waxay shaki ka qabaan ama ay u arkaan in laga habboonaa in hindisaha shirku ka yimaado dowlad goboleed, oo waxay leeyihiin doorkii dowladda federaalka ah shirkan aad buu u hooseeyaa, maadaama dadka la casuumay ay ka mid ahaayeen. Waxaa lagu soo warramayaa in madaxweynaha Puntland markii uu safiirada ajaanibta ah Nairobi kusoo arkay uu halkaas shirka ka dhashay. Marka qaabka uu ku yimid shirka iyo rajadaas weyn aad dul dhigaysid sow kalama foga marka si ahaan loo fiiriyo?
Ma kala foga. Soomaaliya marxaladaha marxalad ka adagaan soo marnay. Waxaad la socotaa baarlamaan 500 qof aan soo marnay. Waxaan soo marnay dowlad kumeel gaaraan soo marnay. Waxaan soo marnay hiigsigiaan soo marnay. Hadda waxaan soo gaarnay dibudhiskii dalka. Dibudhiska dalka waxaa aasaasi u ah hay-adaha sharci dejinta, waxaa aasaasi u ah hay-adaha dhaqaalaha, waxaa aasaasi u ah hay-adaha amniga, waxaa aasaasi u ah xiriirka iyo xuquuqaha shacabka. Marka waxa weeye in la yidhaahdo magaalada Garowe haddii shir lagu qabto magaalada Soomaaliyeed, madaxweyne Farmaajo haddii uu Siciid u yeeray waa hogaamiye Soomaaliyeed. Marka waa in lagu heshiiyaa xal siyaasadeed, ee ma aha in Farmaajo laga dhigo hogaamiye kacaan ah oo hoggaan kacaana haysta. Waxa weeye xildhibaano reer Puntland soo doortay, xildhibaano reer Galmudug soo doortay, kuwa Hirshabelle soo doortay, magaalada Soomaaliyeed baa loo yeeri karay. Hadday reer Hirshabelle u yeeraan waa inuu u tagaa. Marka shirkan waa shir Soomaaliyeed, waa in loo arkaa shir xal Soomaaliyeed lagu gaarayo.
Waa tahay. Madaxweynaha Garowe markii uu shirka ku baaqayay wuxuu sheegay in shirkan la filayo inay kasoo baxdo wada shaqeyn cusub. Dadka qaar, maadaama Garowena lagu shiraayo, Waxay soo xasuusinaysaa wax u eg roadmapyadii wixii loo bixiyo kale. Ma laga yaabaa inuu roadmap cusub halkaas ka yimaado markii dalku ka baxay kumeel gaarka kadib?
Roadmap wuu ka imanayaa haddii ay xukuumadda Soomaaliya ay fashilanto. Hadda labadii aqal baa ishaya, maamul goboleedyadii iyo xukuumaddii baa ishaya, baarlamaankii baad aragtay fowdada ka taagan ee labada garab u kala jabay. Waxaad u jeedaa isbedelada ka socda xukuumadda oo ugu badnaan 20 wasiir ayaa xilka ka tegey, ama qaar ha dhintaan, qaar mataqaanaa ha la bedelo, qaar ha iscasilaan. Waxa weeye dhaawac wuu socdaa. Shirkii mataqaanaa amniga qaranku waa la qaban kari waayey. Waddankii doorashooyinka waxaa ka dhiman 1 sano iyo 10 bilood. Marka waxa weeye haddii uu khilaafku sii bato, Soomaaliya dib waxay u noqonaysaa dib heshiisiin. Ya waxaana Soomaaliya ay leedahay in dadku ay fahmaan Soomaaliya partnership waxaa la yidhahdaa Soomaaliya iyo dowladaha kula leh. Ciidanka AMISOM Soomaaliya lacagta kama bixiso, dekeday waardiyeeyaan, madaxtooyaday waardiyeeyaan, Hiiraan bay joogaan, Baydho bay joogaan, Kismaayay joogaan, mataqaanaa dad badan baa uga dhintay. Marka waxa weeye dowladda Maraykanka waa waddanka waxbay la leedahay say sheegeen, Ingiriiskaa ka mid a, Talyaanigaa ka mid a, Norway baa ka mid a, Faransiiskaa ka mid a, Turkigaa ka mid ah. Marka waxa weeye talada haddaad madaxda Soomaaliyeed ilaa hadda xalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa in iyagu ay la yimaadaan qorshaha siyaasadeed. Hadday dee baarlamaanku kala jabo oo aqalka sare iyo aqalka hoose kala jabo oo maamul goboleed kala jabaan, madaxtooyada waxay imanaysaa in Soomaaliya ciidanka AMISOM laga saaro. Marka inay Soomaaliya noqoto dadkii Xamarna waa ogtay, banaanbaxyaa jira, waddooyinkii baa laga cabanaya, kacdoonno siyaasadeedaa jira, kacdoonno xisbiyaa jira. Marka madaxweynaha laga rabaa inuu xalka raadiyo, isaga ayaa mandates waxaa ka dhiman 1 sano iyo 10 bilood.
Marka roadmap waa loo baahan yahay ula jeedaa?
Ulama jeedo. Waxaan ku hadday burbur yimaado siyaasadeed, hadday dowladdu ay u noqoto dowlad ah xukuumad fashilantay oo hadda wasiirro badan baa la bedelay, hadday labada aqal shaqayn waayaan, dib waxaa loogu noqonayaa roadmap. Hadday waa haddii uu madaxweyne Farmaajo kasoo dhaqaaqi waayo meesha uu taagan yahay, because ilaa hadda waxaa ku jirta qabweyni ah inuu isagu yahay ninka soo abuuri doona isbeddelka siyaasadeed. Ma aha, shacabka Soomaaliyeed baa iska leh isbeddelka siyaasadeed.
Waa tahay, ambassador. Waxyaalaha shirkan inay ka soo baxdo la rabo waxaa ka mid ah in la caddeeyo dowladda sanad iyo dhowr bilood iyo bar ayaa shaqo inta la shaqayn karto uga hartay. Waxaana loo baahan yahay, welina dowladda ma caddayn haddii laga laabtay in doorasho qof iyo cod dhici karto in lagu soconayo. Xaaladaha oo dhan marka la fiiriyana dad badan rajo weyn kama qabaan doorasho qof iyo coda. Ma u aragtaa shirkan inay kasoo bixi karto hanaan cusub oo 2020-ka looga gudbayo in lagu gaaro Garowe?
Marka waa bil Ramadaan baa dhalanaysa maalinta Isniinta ama maalinta Axadda, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka ummaddan Ilaahay inuu xaqa tuso, gaar ahaan madaxda Soomaaliyeed, oo xilkan laysku haysto oo yaa Galmudug qabanaya, yaa Jubbaland qabanaya, yaa xukuumadda qabanaya, yaa madaxtooyada qabanaya. Dalkan xal buu u baahan yahay. Waxaana u arkaa aniga hadduu aqli caafimaad qaba, maskax caafimaad qabta, madax caafimaad qabta hadday isla timaado, waddankan in xil lagu wareero, war yaa prime minister, yaa madaxweyne, yaa maamul goboleed haysta, waddankan xal siyaasadeed Soomaalidu way gaari kartaa. Because madaxweynaha Farmaajo isaga ayaa shalay ilaa iyo Boosaaso ilaa Gurceel wixii dad Soomaaliyeed soo dhaweeyey 2018-kii January ilaa hadda TV-da waa ka daawanaysiin nabadda iyo barwaaqada iyo fardaha iyo dadka soo dhaweynaya. Waddankii abaaraha jira, waddankii colaade waxaa iska jira, mataqaana qabeelo soo noqnoqda. Markaas waxaan u arkaa aniga madaxda Soomaaliyeed inay qabweynida iyo kibirka iska daayaan, gaar ahaan reer wasaaraha iyo madaxweynaha mandate leh. Waa inay labada aqal la shaqeeyaan, waa inay maamul goboleed la shaqeeyaan, waa inay culimo diinta la shaqeeyaan, waa inay halkaas sano Soomaali ku wareejiyaan kursiga oo nabad ah iyo doorashadoo nabad ah. Saasaan anu aan aaminsanahay in ay iyagu yihiin kuwa maanta culayska badan ku dhacaya. Maxaa dhacay de? Iyaga ayaa hay-adihii xukuumaddii iyo madaxtooyadii iyaga ayaa hawsha badankooda gacanta ku haya.
Waa gartay, aad baa u mahadsan tahay. Ambassador Maxamed Caalin ayuu ahaa. Daawadayaal, barnaamijka Wardheere ayaa daawanaysaan.